Waaba is hor fadhiyaan. Waxaan isu hor fadhinaa Garxajis, waxaa is hor fadhiya labadii reer, yaaba la codaynaya. Annaga dowladnimo nagama shaqayso.
Waxaan hubkaysa siinaya sheegaysa waayo adigu. Adaa hubkaysa siinaya.
Dee hubka, dee arag, annaga hubna lama siin, laakiin reerka Habar Jeclo waa la siiyey.
Adigu cadow waa watahe. Waxaan hubkaysa siinaya sheegaysa noo calaamado noo sheeg waayo.
Reerka Habar Jeclo miyaan jabhad SSB loo samayn?
Yaa siinaya wax?
Waa Kulmiyaa siinayo, reerkay jeegaanta isla yihiin baa siinaya.
Waxay ku soconaadeen mad fahmiye ku soconaadeen.
Marka inaad dee adba waad ogtay systemka meesha ka jira oo reera jabhadoodii baa shalay buuraa laga soo daadinaya, reera waa loo daayey. Dhulbahantana kulama dagaalamaan, cid kalena kulama dagaalamaana, dee dadkay la dul fadhiyaan la degan, ma maqlay?
Ah, ku soconaadeen.
Marka in adeer meeshan wax jira ma laha, annaga waxba nagama dhul yaallinoo hadday burburtana awalba caana nagagama daadanayn. Haddeera haddii ummadii la kala diray waa yeelkeed oo dee dariska iyaga baanu annagu iscunaynaaba. Marka in adeertan way burburtay. Anigu waxaan taaganahay, maxaan ku rahdaa, nin walooba waxaad haysato ka ururso. Ninkiile maxaan ku dhahdaayay cod baan helaya iyo kanaan helaya, inay halkanu kasii xumaanto mooye wax raja oo kasoo socota male. Waayo waa wadan kala fallaagoobay, waa meel kala fallaagowday, waa meel bahalageen noqotay, waa meel nin waliba maxaan ku dhaha wuxuu dig ka siiyo mooye. 10 waxbaasaa isu dhex yaacaya oo lasoo dhisay, oo weliba reerkan iminka kursigu ka cararay lagu soo dhisay. Isma oga waxay ku qaatayiin kursi baanu helaynaa, kursi baad noo qoonsanaysaa, kursi baa laguu kaynaynayaa. Marka afarta qalbadood bay u kala yaacday. Inaadir anigu waxaan taaganahay waxbaba nagama dhul yaallina, da ha burburto. Annagu goormaanu jabhada samaysano? Subax walba jabhadda annaga ciidan baanu leenahay, ciidanka yaga annagu xor buu iyo cid maamusho male, annaga ismaamulaa. Marka waxaan leeyahay dadka dee iminkaan ciidamada haysan, dee adeer ciidamadiina samaysto, maatadiina difaacda. Meeshan ciidana caana isu dhisi maysee.
Waayo, waxaan siinaya Daahir. Daahir uslow.
Waar wana dhawayd islaamay dhammaantiin. War Maxamedow, maanta arrimo badan baa laga hadlayaa. Horta nimankii Kulmiye in gurigood ba'ay waxaan gartay ninkii Dheemaal ahaa, Dheemaal oo qaylada ka baxaysa ayaabaysid, Caaqil Maxamedow. Intaasi waa kaftan. Niman yahow, anigu dee awalba meesha
Dheemaalka waa noocma? Dheemaalka noo sheeg.
Waa ninkii reer Boorame meesha ka hadlayay.
Ha, dheemaalka, ha, saas.
Marka niman yahow, anigu horta meeshan inaan wax doorashaa ka soo socon horey baan u sheegay. Meeshan wax doorashaa hor soo socotaa maba jirto, anigu saan aaminsanahay weye. Sababtoo ah inaa bishii toddobaad baa lagu jiraa, bisha 11aad doorashada inay dhacdo bay ahayd. Dee wax diyaarsan ma jiraan, mana muuqato xaqiiqda marka laga hadlo. Ka soo gudub, anigu waxaan ka digay, haddana gabadhu arrintaa way ka dhawaajisay hadalkeeda saan u fahmay, Ceerigaabo in dagaal laga huriyo. Innaga Harti iyo Garxajis waxa quseeya waa arrinta Ceerigaabo. Muuse halkaa inuu dagaal ka rido way u fududahay. Dad buu soo dhex marayaa isla jeegaanta ah, ina Kaahin iyo kooxdiisii buu soo dhex marayaa. Marka nimanyow, dadka ehlo caqliga ah ee Hartiga iyo Garxajiska ee Ceerigaabo degan waxaa la doonayaa inay iyagu caqli keenaan oo aanaysan iyagu xabad isku bilaabin. Xalay bay ahayd baan maqlayay waxbaa ka dhacay Ceerigaabo. War nimanyow, idinku reer Ceerigaabaa tihiin baan leeyahay. Labada idinku horta maxaa idinku Muusena ma tiidin, dee Axmed Karaashna ma tiidin. Marka idinku reer Ceerigaabaa tihiin. Idinka waxaa loo baahan yahay inaad idinku qolo weliba dhankeeda ha maamulato magaalada. Laakiin yaan ina Kaahin, maxaa la dhahaa, ina Kaahin idinku khamaarin iyo Muuse Biixi, waayo nimankaasu niman wanaag ka taliya maaha, waa niman la yaqaan. Calaa kulli xaal, reer Ceergaabow, Idinku caqligiina ayaa wax ku keensan kartaa, nabad ku keensan kartaan iyo inaad idinku isu soo dhawaataan. Laakiin muhiim maaha in Garawe iyo Hargeysa wax laydinka go'aamiyo. Ummadda idinla midaa degan dhulkaas. Marka aniyo anigu Ceerigaaba in dagaal ka dhaco waa ka digayaa. Waa in ma og tahay qolo weliba ay dhinaceeda ku ekaato, sababtoo ah Muuse isaga muhiim waxa waa in Ceerigaaba uu dagaal ka rido. Cadkan uu ku cunay miyay ahayd ama ku ciideeyi? Muuse maanta meel u fayow dhulkii loo dhiibay ma jirto. Hargeysa un bay ku soo ururtay iyo Gebile. Marka dee wuxuu rabaa in dabku wada gaaro, meelo badan in dabku gaaruu doonaya. War waan ka baxayniyo.
Dagaalka haddii dadka deegaanka degani u fududeeyaan oo ay iska qaban waayaan gacmaha lasoo tallaalanayo, dagaalka oo dhacaan u leenahay, sababtoo ah dee ladnaantu waxaabay badhaadhay kusii tustaaba inaad ladnaanaysid. Markaa wadnaha ku caddaanaya mar walba haddaad tahayd Ceerigaabo, Ceerigaabo aanu idhaahno. Ceerigaabo dadka degan bay dan u tahay. Hadday joojin waayaan faraha ina Kaahin iyo Muuse wadaan iyo baabuur eey lagu sawirtay oo meelaha la eriiriya, hadday joojin waayaan oo sharci darro ku samaysa nimankaas Dhulbahantina mid cid diidaysa ma laha kooda faras kale inay keenaan. Marka labadaaba waa in la xanibaa. Dhulbahanta caqlibu ku soconayaa waxa weeyaan haddaan la tusin ilaabdarrada, u malayn ma inay garaadadu nabaddarro, nabad xasilooni darro ka talinayaan ma qabo. Laakiin Kaahiniyo haddii ayna dhex marsadaan gacmaha oo waxyaabo kale la ogolaado inay maraan oo sharci darro ku samaysan, waxay ku tusaysaa ina faraha dadka deegaanka la xidhi waaye inay raalli ka yihiin. Marka annaguna waxaanu leenahay dee malnaantu ninka ka daadisaa la arkay. Daaye, daaye, war gacmeyna Kaahin qabta, war diida, war waa kuwa diide oo maqli weyde. Marka bahalaha yaryar ee dacwooyinka lagu sawirto meelaha yaacaan, kuwii faraska lagu lahaana waa imanaya. Hadday dacwooyinkaasi meeshooda joogaan iyo deegaankoodana, kuwa kalena deegaankooda joogayaan. Marka waxaanu leenahay gacmaha inanka ah iyo Muuse wadaan hala kalo doorashaba kama hadli mayne. Doorashadana waxaan leenahay hala waayo, cirkaa cirkaa ku laalanto yaa hala waayo, nabaddu hala liqdo xabaddu hala.
Maxamed oo yar ma ku daraa?
Soo dhow darhaa.
Niyo anigu xaggaa Khaatima State waa ku kalsoonahay, xaggooda marra dhib ka imaan maayo. Garaadadan waan ku kalsoonahay. Khaatumana haddii ay dagaal doonayso, Ceerigaaba in dagaal ka ridaan mar horay soo qaadi lahaayeen. Waad aragtay hanjabaadda Hargeysa ka soo yeeraysa oo leeyahay Hartigu maba degaanba Ceerigaabo. Hanjabaadan iyo aad u xun baa Hargeysa ka soo yeeraya.
Ma hadal baa hadal la yidhaha miyaad magaalada laydinkaga raraya idinka?
Maya, laakiin inaadeer dee dadkii ehlu caqliga ah baa la rabay inay ka jawaabaan reer Ceerigaabo, sow maaha?
Maxaa jawaabta laga hadlaya adeer? Ciddii u taallay hoostay ka dhammaysanaysaa. Hadal meelaha laga yidhaahdaana waxba laguma kala qaado, waxna laguma kala horaysto. Deegaanka sidaa u degantiin baa u degantahan, intaa doontaa la ekaada idinka taalo. Dhulbaantana saas leeg, reeraha kale waa saas leeg.
War caaqil dhib waa waxaan u malaynayaa xoogaa
War waa ka baxay, waa ka baxay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsan saaxiib.
Soo dhow. War waa ninkii farsamaha, war in adeer soo dhow.
Daahir, waa ku salaamaya garaad, waad mahadsantahay.
Waa nin aad u qiimo badan ninkaas.
Waad mahadsantahay inaar. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka iga mudan. In adeertay Sahra Kundhaan oo caawa aan sharaf iyo nasiibba u helay inaan halkan kula kulmo, iyadana aad baan u salaamaya inaan salaam boqortooyo. Intaa ka bacdi, waxaa laga yaabaa dadku doodan faraha badan ee waxa weeyaanay qodobada badan inay ku dhex ambadaan baa laga yaabaa. Haddaba si aan loo amban oo loo kala hallaabin, waxa weeyaan tub baynu ku ridaynaa sheekada ee ii soo jeesta. Dhammaan wixii danaynaya, ma garanaysaa, ee siyaasadaha Ama ku milan xisbiyada ama waxa weeyaanay howlaha kale ku lug leh, waxaan ka codsanayaa inaanay dhegeysan. Fadlan hay dhegeysanina, fadlan hay dhegeysanina, iskaga baxa haddaad doontaan qolka.
Abwaanada hadalka wata aan ku su-aal ku weydiiye, minanteena waan weydiiye, laakiin si kale ma fahanto, may fahmin. Qalqalada waddanka ma xisbi baa Kulmiye la ydhaha baa wada, mise laba reer oo gardaraysanaya oo dadka ku gafaya baa wato kala hooseeya?
100%. Hambalyo, waan kugu hambalyaynaya su-aasha. Waa su-aal aad iyo aad iyo aad aan ugu baahnaa inaadan wallahi sida xaqiiqda caaqil, sida xaqiiqda dadkeenna marka la qalindaarayo, maato ha ahaadeen, carruur ha ahaadeen, nin nacasa ha ahaadeen, ayaa wax kasta oo waxa weeyaan la samaynayo waxaa loo huwiyaa xisbi si aanu hiidku u gaadhin, si aanu tallaabo uga qaadan, si aanu uga fal celin, si aanu isaga laftiisu intuu xiniya iska baadho aanu u tashan. Waayo marka la yidhaho waa xisbi, waxaa meeshii ka baxaysa wuxuu waa qabiil, waxaa meeshii ka baxaysa qabiilku de waa wax jiro oo mar walba joogaya, laakiin xisbigu waa wax isu iman kara, waa wax lagu biiri karo, waa wax laga bixi karo. Taas macnaheedu waxa weeye qofka marka loo sakhirayo midida dhabarka lagaga dhufanayo ayaa xisbi iyo loogu sheegaa Kulmiye iyo riwaayada lamid ah. Laakiin sida xaqiiqda ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee qof wal oo Garxajisa aan doonaya inuu fahmaa waxa weeye, war inagu horta yaynu ishaynaa, yaynu jiritaanka ku muransannahay? Yaynu daaq iyo deegaan iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo wax walba yaynu isku haynaa? Xisbi iskuma hayno. Maalintii waxa weeyaane maryaalolkaynu la dagaalamayno wax Kulmiye la yidhaha ma jirin. Taasaa kugu filan markhaati. Innagu waxaynu is haynaa sida xaqiiqda ah dad waxa weeyaan jeegaan la yidhaaho iyo waxay caga ku qaataan. Maryaalool baan anigu jeclay, magacaasaan ka jeclay. Dadka maryaaloolka la yidhaahaa waxa weeyaan waa dhaqdhaqaaq beelaysan kana dhan ah danaheena. Waa definition aada u kooban: dhaqdhaqaaq beelaysan kana dhana danaheena. Dhaqdhaqaaqaas oo haddii shaydaanka ay kaashan karaan kaashanaya si ay innaga waxa weeyaan isu keen hortaagaan. Haddaba taa dawadeedu maxay tahay? Marka koowaad, dadkeenna faracasta u badani waxay bahasha ka raadinayaan meel aanay ku jirin. Taasna waa shax loo dhigay oo loogu talagalay. Maxay tahay haddaba taas? Adoo qabiil ahaan lagula dagaalansan yahay oo waxaa kula dagaalamaya qabiilo ay iskaashadeen iyagoo ah, marka lagu idhaho waa siyaasad oo xisbi baa ku haysta, jawaabtaadi waxay noqotay inaad xisbi samayso. Hadda qabiil baa kula dagaalansan, adna xisbi baa doonaysa inaad isku difaacdo. Dee ismaba laha, ismaba laha, isku noocna maaha shaqada tani. Dagaal qabiilaysan markuu kugu dhaco, dagaal qabiilaysan baa lagaga jawaaba, kaasaana lagaga badbaadaa. Adeeg dagaal siyaasadeed hadduu kugu dhacana, dagaal siyaasadeed baa lagaga badbaadaa. Laakiin dusha ka siyaasad, hoosta ka qabiil, wallaahi billahi inaan wadani kaa saarayn. Taa waa inaad liqdo, waad fahantaa. Innagu markaynu u baahannahay inaynu fahanaa waxaa weeye, war horta Somaliland waxaa la yidhaha, maamulkan Somaliland la yidhaha ee samaysmay 1900 adigu 91-kii intuu samaysmay, haddana dib u dhashay waxa weeye 93-kii. Inagoo Garxajis ahaan ila waa la xisaab kuma xisaab xil male haddaan la xumayno. Maxaa danahay inoogu jira? Si kale haddaan idinku dhigo, maalintii maamulkaasi samaysmayey iyo maanta waktigaa waxa weeyaan 33-ka sannadood ee inaga lumay maamulkani, macnihii tallaabadaynu waxaynu ku tallaabsanay intuu maamulkani jiray iyo maamulkaasoon joogin halkaynu ku tallaabsan lahayn, intaynu ku tallaabsan lahayn horta iyamaa fiican. Ila bani aadamku wuu xisaabtamaya. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, dhulka kan waa dhulkaagii, ma guurayo, meesha laga rari maayo, ilaahayna dhulka la goyn maayo. Laakiin adiga oo jooga oo ugu badan oo inta ugu fiican degan oo afarta koone ka yaala, dad minority ah oo weliba minority way isdhaantaaye qaar ciil la nooli inay kugu maamulaan oo waxa weeyaan wixii aad samayn lahayd ama horumarkaad ka soo saari lahayd ama waxa weeyaanay gobonimadii aad ka gaadhi lahayd inay iska ka hortaagaan, horta taas waa gaf. Gaf waxaa kugu filan dad yiciisa oo aada u tira yar oo waxa weeyaan isbahays iyo korokoro ah meesha tan aad weligaa Ilaahay siduu kuu keenay aad maamulaysay ee waxa weeye kor iyo hoos baad adigu ka ahayd, dad yiciisa inay iska ka hortaagaan wixii aad ka fuli lahayd baa horta qalad.
Yet alone in lagu maamulo oo waxa weeyaan adigu aad Oromo ka noqoto dalka. Haddaan anigu been sheegayo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ila xisaabtamaya, laakiin ila eega maanta waa aragtaano nin kastoo dalka jooga wax kasta way ku kala duwan yihiin. Laga yaabo inay iyagu dheexdooda is eryadaan, laga yaabo inay dhaqaale isku qabsadaan, laga yaabo inay xilal isku qabsadaan, laakiin waxa laga midaysan yahay waa la dagaalankaaga. Inaad farandullayso adiga laftaadu aad ku milanto wixii kula dagaalamayay dee laguma baahna. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad inaad isgarato inaad tahay bartilmaameed, dabadeetana qaabkaad isu difaaci lahayd inaad falowgeeda qabato. Doodan aan ku hadlaya haddaba waa dood qabiilaysan, qabiil baana la hadlaya. Ciddii kale aanay khusayn arrintaa yay dhegeysan, waqtina ayuu kaga lumin. Ilma adeerayaal, marka koowaad halkaa waxaad iskaga tiirisaa wax la idhaha qaran. Sidoo kale halkaa waxaad ku ag tiirisaa iyadana wax la yidhaaho Isaaq. Labada horeba waynuga ballanno, waynuga dardaaran. Iminkana waxaad ku ag tiirisaa wax la yidhaaho siyaasad iyo xisbiye iyo riwaayadaha halkaa iskaga tiiri. Maanta dadku waa qabaa'ilo, nin waliba wixii uu tabcaday ee dhaqaalaha buu isku hadlaynayaa oo meesha tan ka samaystay. Si kale haddaan kugu dhawo, cashuurtii uu kaa cunayay 33-ka sannadood wuxuu dhulkiisa ka dhistay iyo wuxuu hub ka dhigtay iyo wuxuu dhaqaale ahaan kayda u haysto weeyi. Adigu taana ma tiid, taana ma tiid, taana ma tiid. Inaad sii hurdaana dee waaba gaf. Dooddu waxay ku faraysaa marka koowaad qabiilnimadaada aamin.